Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka markay ku beegantahay sanad gurada ama dhalashooda. Waxaan barnaamijkan diiradda ku saari doonaa xidigta caanka ee lagu magacaabo Kriti Sanon ee u dabaaldegay sanad guriga 31aad. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale saaxiibada kala duwan muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana macluumaadka shakhsiyan ee kooban xidigta caanka ee lagu magacaabo Kriti Sanon. Shaqadeeda waxay tahay dabcan gabadhan waa atirisho, sidoo kale dhanka modelkana dabcan aad iyo aad ay ugu dheereysaa. Dhererkeeda waa 1.78 mitir, sidoo kale miisaankeeda wuxuu u dhexeeyaa 55 kiilo ilaa iyo 60 kiilo. Gabadhan waxay dhalatay 27dii Julaay sanadii 1990kii, waa 31 jir. Waxay ku dhalatay dhankaasi magaalada New Delhi ee Hindiya ka tirsan. Sidoo kale dhalashadeeda waa Hindiyaan. Markii la fiirsho qoyskeeda, waxay ku nool yihiin New Delhi. Gabadhan, daawadayaasha qamad, waxbarashada waxay ku qaadatay marka koowaad Delhi Public School oo ku yaal dhankaas iyo New Delhi. Markii ay dhamaysto waxaa ugu xigay college gashay. Ugu dambeyntii waxay qaadatay shahaadada engineeringka, gaar ahaan takhasuska waxay qaadatay information technology ay qaadatay, oo gabadhan aad iyo aad ay ugu sareysaa sida haatan diiwaan gashay dhanka information technology-ga. Waxaa ugu xigay dabcan inay sii baratay electronics iyo telecommunication, isgaarsiinta iyo sidoo kale dhanka electronigani shahaadada heer koowaad ay ku qaadatay. Markii aan fiirino soo gelisteedii Bollywoodka iyo filim jilista, waxay kusoo caanbaxday filimkii Heropanti oo sanadii 2014 la sameystay Tiger Shroff. Labada kusoo wada caanbaxeen filimkan. Dhinaca kale, markii aan fiirino dhankaasi koonfur Hindiya, filimkeeda ugu horey sameys wuxuu ahay Number One Neekudani oo ay la sameey Suldaan Mahesh Babu, oo isna la daawado sanadii 2014. Waa filim Telugu. Gabadha marka koowaad fanka Telugu soo gashay, kadib ayaa u xigay Bollywoodka. Haddii aan fiirino qoyskeeda, daawadayaasha badan, aabeed waxaa lagu magacaaba Rahul Sanon, waa xisaabiyaha guud ee dabcan ka tirsan dowladda Hindiya. Hooyadeed waxaa lagu magacaaba Gita Sanon, waa macalimad professor oo dabcan jaamacad Delhi University wax ka dhigto. Walaasheed waxaa lagu magacaaba Nupur Sanon, waa gabadh dhalinyara oo atirishe ah, sidoo kaleeta dabcan filimada jisho. Haddii aan sii fiirino macluumaad kale u diiwaan gashay gabadhan, wax walaal wiil lama dhalan. Diinteeda waa Hinduism ama waa Hinduu. Waxyaabaha ay xiisaysa markii aan fiirino Kriti Sanon waxaa qaybka waxay jeceshahay dadka inay la taliso oo tiraan bixin ay siiso. Waxay kaloo jeceshahay cunto karinta. Waxay kaloo jeceshahay ama xiiseysaa daawashada ciyaarta cricketka. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe noo saar. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale dheeraadka, gabadhan waxay jeceshahay chocolatka inay cunto. Sidoo kale waxay jeceshahay farmaajada dabcan kala duwan inay rootiga iyo doolashadii waxaas ku cunto. Haddii aan fiirin atoorayaasha taageerto, waxaan soo qaadan karnaa ay taageertaa superstar Hrithik Roshan, Salman Khan iyo sidoo kale waxay taageertaa Shah Rukh Khan. Dhinaca kale atirishooyinka waxay taageertaa Rekha, Madhuri Dixit, Kajol iyo gabadha Hollywoodka laga dambeeya Julia Roberts. Aflaanta xiiseysa Kriti Sanon waxaan kasoo qaadan karnaa filimkii Hum Aapke Hain Koon oo Salman Khan iyo Madhuri Dixit ay wada sameeyeen. Dhankaasi Hollywoodka xiisaa filimka lagu magacaabo Pretty Woman. Haddii aan sii wadno waxyaabaha kale gabadhan xiisa, waxaa kamid ah dhinaca dalxiiska. Waxay jeceshahay markay shaqooyin ka nasanayso dhankaas iyo Dubai inay u aado dalxiis ama nasiino, iyo sidoo kale magaalo la dalxiista gudaha Hindiya ku taalo ee loo yaqaano Goobay ama Goobay loo yaqaano. Nolosheeda qaaska markii aan firino Kriti Sanon, weli ma aysan guursan gabadhan 31 jir, waa single ama waa doob. Waxaa lagu xantay hadda kahor xiriir in la sameysay actorka dhanka modelka looga haray ee lagu magacaabo Gaurav Arora, laakiin gebi ahaanba sheekadan way beenisay. Sidoo kalena waxaa lagu xantay atoorihii geeriyooday Sushant Singh Rajput oo ay la sameysay filimo kala duwan, haba ka mid ahada filimkii Raabta, laakiin gabadhan way beenis. Waxay dhahday Sushant waa shaqsi ugu qaali ah, laakiin waxay tidhahday wax xiriir jecel dhexmar ma jirto. Warbaahinta sheekada ee qoran waxay tirahday wax sal iiraad ee leedahay ma jirto. Marka Kriti Sanon nolosheeda qaaska hadda waa mid private u ah, lama yaqaano qofkay saaxiib la tahay. Haddii aan sii fiirino macluumaadka dheeraadkan soo qaadan karno, waxaa qaybka gabadhan haatan halkii filim waxay ku sameysaa ku dhawaad 5 karoor, daawadayaasha kan badan. Waa lacag aad iyo aad u buuran oo dabcan nus malyan ku dhow. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa xidigtan daqliga haysato, waa gabadh iska dhalinyaraa oo fanka dabcan ku jirta muddo 7 sana, lacag badan ma haysato. Hantideeda waxaa lagu sheegay sanadkan 2021 inay gaarayso 5 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin speedkii xawaare ku socoto waa qasab sanadaha nagu soo foolle gabadhan hantideeda cirka sarena geli doonto, lacag fara badanna fanka Hindi ay ka sameyn doonto, maadaama la saadaalinayo Preity Zinta inay ka mid noqon doonto atirishooyinka Bollywood ka qabsan doonaan 5ta sano nagu soo foolle. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista jilayaashan kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka markay dabcan ku beegantay dhalashooda ama sanad gurida. Aan sii wadna macluumaadka dheeraadka kaga baahantihiin Kriti Sanon. Gabadhan sigaar miyay cabtaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, balwad gaar oo ay leedahay ma jirto Kriti Sanon. Haddii aan sii wadna macluumaad kale, waxaa qayb ka ah gabadhan modelka waxay kusoo gashay si lama filaan ah, sababtoo walaasheed ka yar Nupur Sanon ayaa dabcan sawir ka qaado qurux badnaad. Waxay dhahday, "Abaay, waxaa ku fiican tahay modelka."
Kadib waxay sameeyeen, daawadayaasha badan, barnaamij online ahaan tartanka dhanka modelka ayaa waxay buuxiyeen applicationka formka. Kadib waa dirsadeen sawirka Kriti Sanon, waa lagu dabaqay. Isla markii waxaa usoo jawaabtay shirkadii online, waxay dhaheen waan kaa helnay, waxaan la siiyey shaqo ku aadan dhanka modelka. Ayadoo yar oo wax baranaysa bilowda dhanka modelka inay ka qayb qaadato. Waxaa u xigtay in loo diro sawirada laga qaaday ninka caanka ee dabcan looga har dhanka modelka sawirada kala duwan qaada oo loo yaqaan Dabboo Ratnani, kaasoo dabcan Bollywoodka inta badan modelka u sameeya. Wuxuu la galay contract. Waxaa u xigtay kadib inuu ku xiro shirkado badan oo caana. Wixii markaas ka dambeeyey, laga soo bilaabo 2009-ka ilaa 2014 markay Bollywoodka soo galaysay, gabadhan waxbarashadeedana way wadatay, dhanka modelkana caanay ku noqotay. Shirkadaha ugu caansan Hindiina model u sameyn jirta, haddii ahaan lahaa kuwa dharka xayeysiiyo, kuwa barafuunada iyo sidoo kale noocyada kala duwan adeegyada ah. Inta badan Kriti Sanon ayaa lagu xayeysiin jiray. Sidoo kaletana modelka waxay ku noqotay qof caanah. Maxaa u xigay markaas, daawadayaasha qiimaha badan? Markay jaamacadda dhammaysta, shaqooyin heer sare ay ka heli karta dhankaasi New Delhi, deegaanka ay ku nooshay, laakiin way iska diiday shaqooyinkaas. Waxay soo aaday Bombay si ay u noqoto atirisho. Waxaa loo soo bandhigay filimkii Singh Is Bling inay Akshay Kumar la sameysa, laakiin way iska diiday kadib markay ogaatay filimkaas door buuran inaan laga siinin oo saameyn lahayn. Filimkan wuxuu soo baxay 2015. Sidoo kaleeto waxay la sameyn lahayd Shahid Kapoor filimka lagu magacaabo Farzi. Mashruuca markay seexatay oo shaqada bilaaway gebi ahaan wuxuu noqday filim meel iska dhigay oo iska faallaha la gelishay. Gabadhan way niya jabtay. Koonfur Hindiya aad waxay kusoo caanbaxday Number One Neekudani, filimka ay la sameeyay Suldaan Mahesh Babu. Kadib waxaa u wacay filim soo saaraha caanka Sajid Nadiadwala, wuxuuna kusoo daray filimkii Heropanti. Ayadii iyo Tiger Shroff lagu soo caanbixiyey. Bandhigii ee sameysay heerka sare waxay ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan ee Bollywoodka cusub dhanka soo galootiga. Wixii markaas ka dambeeyana Bollywoodka ayaa saldhigatay. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Kriti Sanon waxaa qaybka gabadhan waxay aad iyo aad u taageertay Hrithik Roshan. Weliba waxaa la sheegay markay teenager ahayd oo da-da u dhexeeyay 13 sano ilaa 19 sano, waxay ku waalneed Hrithik Roshan. Sawiradiisa guriga ku dhagsan jirtay, aflaantiis markay cusub yihiin safka hore shaleemada lagama weyn jirin. Waxay ilaa hadda ku riyootaa maalin maalmaha ka mid ah inay Hrithik Roshan la shaqeyso oo ay shaashada kala soo muuqato. Waxaan u rajeynaa marka inay u suurta gasho riyadeeda, maadaama haatan isku filnaansho gaartay, atirisho waa noqotan waa macquul ayadii Hrithik inay filan isla sameeyaan. Sidoo kale daawadayaasha qambada, xogaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka gabadhan markii ay dabcan xilliga iskuulka dhiganaysan waxaa la sheegay boxing ama feerka ku fiicneed, ilaa waxay gaar dabcan heerka kolleejka boxing intay ku guuleysatay ayay state levelka u gudubtay. Maadaama Hindi federaal yihiin, waxaa dhacday gabadhan ilaa ay heer federaal inay dhanka boxingka gaarta, marka meel sare boxing ama feerka gaarta, laakiin waa iska daysay. Waana arrin muujinaysa Kriti Sanon inay xirfado kala duwan leedahay. Gabadhan waa dabcan injineerad mutacalin ah. Sidoo kale waxaana modelka khatar ku tahay, feerka khatar ku tahay, haddana waa atirisha dabcan xidig weyn noqotay oo dhowaan laga yaabo mustaqbalka dhow inay superstarad noqoto. Fadlan daawad, haddii aad ka hesha macluumaad Kriti Sanon, sidoo kale nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar. Sidoo kale daawadayaasha qamada, waxyaabaha kale kasoo qaadan kara nolosha qaaska Kriti Sanon waxaa qaybka September 2016 gabadhan waxay furtay shirkad ayada iska leedahay oo dharka soo saarto, dharkaas ayada xayeysiiso, sidoo kaletana waa la suuq geeya. Shirkadan waxaa lagu magacaabaa Mrs Taken. Saa darteed waxay ka dhigantahay Kriti Sanon ganacsigana ku biirtay, maadaama shirkad dharka soo saarta ay samaysatay. Waxaa muuqad gabadhan siyaabo kala duwan isku filnaanshina u gaartay. Ugu dambeyntii waxaan fiirinaa socdaalkeeda kooban ee Bollywoodka 7 sano ku xindaaban. Gabadhan ilaa iminka waxay sameysay sagaal filim. Filimkeeda 10aad mashruuca lagu magacaabo Mimi oo haatan online ahaan loo daawanayo oo barta Netflix lagu soo baxay. Kaasi tiyaatarka lama saarin, laakiin aan filina sagaal kala filin ee sameysay oo hogaamiye ka tahay iyo ganacsi kala duwan sameeyeen iyo natiijada la kulmeen. Filimkeedii koowaad waa Heropanti oo soo baxay 2014, wuxuu noqday hit. Filimkan waxay la sameysay dabcan Tiger Shroff. Filimkeedii labaad 2015 la daawada waa Dilwale, filimkii Varun Dhawan ay la sameysay Shah Rukh Khan Kajol kala soo muuqdeen, asna wuxuu noqday filim guuleystay oo samihida. Midkeedii afraad waxay la sameysay Sushant Singh Rajput, waxaa lagu magacaaba Raabta, wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuu soo baxay 2017. Sidoo kale 2017 waxay sameysay filimkii lagu ammaanay Pyaar Laga Barfi oo ay la sameysay dabcan actorka caanka Rajkumar Rao. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, bandhigeedana aad ayaa loo ammaanay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimkeeda shanaad waa Luka Chuppi oo soo baxay 2019, hit ayuu noqday, filim macaash laga helay, waxay la sameysay Kartik Aaryan. Filimkeeda lixaad, inkastoo muuqaal kooban ay ku leedahay, haddana waa loo xisaabay mashruuca lagu magacaabo Kalank, wuxuu ka noqday flop oo ay la sameysay Varun Dhawan, Aditya Roy Kapoor, Alia Bhatt, Sonakshi Sinha, Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit. Filimkeeda toddobaad waa mashruuca lagu magacaabo Arjun Patiala oo ay la sameysay Diljit Dosanjh iyo Varun Sharma, asigana wuxuu ka noqday filim burburay, wuxuu soo baxay 2019, Kalankana waa flop. Midka sideedaad waa mashruuca lacagaha ugu badan soo xaray gabadhan sameysay, 205 karoor barow keenay, waa Housefull 4 oo ay la sameysay Akshay Kumar, wuxuu noqday super hit weyn. Dhinaca kale filimkeeda sagaalaadna waa Panipat oo ka burburay. Filimkan waxay la sameysay Arjun Kapoor iyo Sanjay Dutt, wuxuuna soo baxay 2019. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista oo aan diiradda ku saarnay xidigta caanka Kriti Sanon oo 31 jir noqotay, intaasaan kusoo celinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.